Habeenka hibooyinka iyo hal abuurka hablaha reer Awdal oo qabsoomaya si xidhiidha sanadkii afraad oo ay soo qabanqaabinayaan hablo iyagu iskood isku xilqaamay oo ka shaqeynaya horumarinta hablaha reer Awdal ayaa waxa uu habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomay magaalada Boorama, waxaana kala soo qeyb galay qaar kamida golaha wasiirada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa barnaamijka kasoo qeyb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, qaar kamida mas-uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, marti sharaf, haween, waxgarad iyo weliba mudan kale. Waxaana habeennimadii xalay ahayd barnaamijku dhiirigeliyey 25 haweena oo la baray xirfado iyo weliba aqoon kororsiyo uu habeennimadii xalay ahayd barnaamijku dhiirigelinayay. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi faahfaahin ka bixisay oo ka hadashay Khadre Cumar Samriye oo iyadu ku hadlaysay afka habeenka hibooyinka iyo hal abuurka hablaha reer Awdal, waxaana ay tidhi:
Barnaamijkan waxaa la aasaasay 2019-kii. Waxyaabihii loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in la sameeyo isku xidhka hablaha reer Awdal, in la helo mareego sidan oo kale ah oo ay ku kulmaan hablaha reer Awdal oo ay wada leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa in hablaha reer Awdal ay isgacan qabtaan. Sanadkan waxaan go'aaminay inaan soo saarno 25 hablood oo skills aan ku soo tababarnay annagu. Waxaan ugu faraxsanay caawa hadday suuqa tagaan xataa inay ku shaqaysanayaan skillskii aanu soo barnay. Skills keliya baanu soo barin, tababarku waa kala duwanaa. Waxaa ku jiray hablo la soo baray sida dumarka loo qurxiyo, waxaa ku jiray hablo la soo baray decorationka cuntada, keega iyo ay sweetka oo dhan. Waxaa ku jiray hablo ganacsato ah iyo kuwa ganacsatada beritooda noqonaya oo lagu soo tababaray inamo reer Boorama ah oo qurbajoogi ay ku tababareen sidii ay u horumarin lahaayeen ganacsigooda ama ay kuwa ganacsiga ku jiraan. Barnaamijka quruxda badan leh ee isku keen wada keenay ee martida intaa leegna inoo keenay, Ilaahay ka sokow, waxa inoo suuro geliyey maayarka degmada Boorama. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa ka mid ahaa ururka SAYS, agaasimaha ururka SAYS Nuurudiin Aadan Shirdoon iyo hablo reer Awdala oo qurbajooga.
Geesta kale waxaa iyagu halkaasi hadalka iska daba qaatay Asma Gagajir oo iyadu halkaasi iyadu ku daafurtay barnaamij la magac baxay Cawo Centerkaasi oo dhiirigelin doona hablaha reer Awdal, iyo weliba waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay madashani.
Halkan waxaan aanu ku shaacinaynay Cawo Center oo noqonaysa meesha xalinaysa baahiyaha ay qabaan hablaha reer Awdal. Waxaan ku talagalnay inay noqoto network, inay noqoto meel dhaqaalo u abuurta hablaha reer Awdal, meel shaqo u abuurta, meel ay ka helaan fursadaha caalamka, fursadaha dalka.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo ree Awdal waa wax wanaagsan waxa aad wadaan. Runtii sii xoojiya, gaarsiiya bulshooyinka Soomaaliyeed ee kala duwan. Gobolka ama deegaanka Soomaalida sanadkii u dambeysay abaaro ba'an ayaa ka dhacay. Hal abuurkana ku dara in dadka xayda istaakulaynta iyo isbooqashada ku dara.
Diyaar baan u nahay inaan horumarka haweenka meel walba ay joogaan, annagoona dhehaynan Awdal ama Somaliland ama meel kale maxaa naga gala, way naga madax bannaan yihiin, laakiin magac hooyanimo iyo gabarnimo aan ugu damqanayno diyaar baan u nahay. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka ballan qaado in walaalahay barnaamijka sida sharafta lehna lagu soo casuumay inaan insha Allah iyagana heer deegaan aan iskugu imaan doono. Halkaasna aan iga rabaa inaan haweenkayaga halkaa joogo aad dhiirigelin u samaysaan.
Hablaha Awdal waxay la yimaadeen fikirro cusub. Anigu waxaan kala socdaa social mediaha. Waxaad tihiin in laydinku daydo, waxaad tihiin gobolkii aqoonta. Intaasoo hablooda halkaa isugu timidna waa wax lagu xamdiyo oo Ilaahay loogu mahadnaqo.
Taasi waa taa. Waxaan dhiirigelinayaa hablaha, waxaana leeyahay hablaha waxaa ka shaqeeyey way guulaysteen. Waxaad mudan tihiin baan leeyahay, kudayaashaa mudan tihiin, haldoor baa tihiin, howlwadeennaad tihiin, howlkar baa tihiin.
Waxaa ammaan mudan hablaha gobolka Awdal. Waxay soo kordhiyeen wax wanaagsan oo ay tahay inay dhammaan gobollada ku daydaan. Caasimaddeeda Hargeysa, gobolkayga Maroodi Jeexna, waxaan si gaara uga codsanayaa inay ku daydaan hal abuurka ay hablaha gobolka Awdal soo bandhigeen. Waxaynu qiranaa In haweenka Somaliland ay horseed u yihiin hal abuurka iyo horumarka dalka. Marka aynu xoojinno hal abuurka ayaynu gaadhanaa horumar iyo barwaaqo. Haweenku waa lafdhabarka ee korniinka dhaqaalaha iyo dalka.
Waxaa iyaguna barnaamijka ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo weliba agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda, weliba musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland. Waxaana iyaguna dhammaantood ay dhiirigeliyeen soona dhaweeyeen barnaamijkani habeenka hibooyinka iyo hal abuurka hablaha reer Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad u baarikayaa gabdhahani qalinjabiyey. Waxaa kaloo leeyahay awguuriyo, shaqo fiican baad qabateen. Hal abuurka hablaha reer Awdal ee arrintaas moogtahay ka howlgalay ee xirfadda u abuuray walaalahood gabdhahan yaryara garabka iyo garab jooga hadda, baaraka allaahu fiikum.
Waxaan hambalyaynayaa hablaha qiimaha leh ee soo abaabulay xafladdan. Horta waa idin hambalyaynaya, hambalyo. Hawshanna wada. Khadray, ma samayn kartaan inaad lacag joogtaa annagana nagu soo daro, bil kasta aynu wax dhiganno? Waayo inanta maanta ee loo iibinayo qalabkay ku samayn lahayd keegga, ama inanta dawaarka loo iibinayo ama la barayo, waxay u baahan tahay hanti, soo maaha? Dee hantidii waxaan u baahannahay innagu intaan isku nimaadno, aynu isku darno, ay markaa guddigii habluhu ay u hayaan, dabadeedna sanadba sanad ka dambeeya tirada iyo tayada dadkii aan kor u sii qaadnoon u baahannahay, soo maaha? Marka anu waan iska bilaabayaa. Waxaan u baahannahay markaas in layla soo xidhiidho. Khadraay, soo dhowow. Diyaar waxaanu ahay inaan ka qayb qaato horumarka aad higsanaysaan, idinna garab joogsanno.
Xaggan waxaa ka cad inaad dadaalaysaan oo aad rabtaan inaad isgacan qabataan. Hal qodob un baan idinku dardaarayaa caawa, laba kama dhigayo. Adduunku hal shay buu isku dhaafay, waa networking. Haddii aad isku xidhnaataan, idinku haddaad isku xidhnaataan, guul badan baad gaadhaysaan. Waa idiin ducaynaya.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa hablayahow, intiina waxqabashadaasi meel walba habluhu ayagaa hormooda. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan rajaynayaa xafiiskaasina inuu noqdo xafiis wax weyn ku soo kordhiya gobolka Awdal, hablahooga iyo haweenkaba.
Waa la samayn karaa barnaamij, waa la abuuri karaa aragti, laakiin muhiimaddu waxay tahay in la joogteeyo oo sannad walba la qabto. Taasi waxay ka turjumaysaa ka go'naanshaha dhabta ah ee dhallinyartan ama haweenka hablahan qiimaha badan leh ay u qorsheeyeen inay sannad walba qabtaan. Iyagana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin, hambalyo. Sharaf bay tahay gaara, waa sannadkii afraad een idinkala qayb qaato oon goobjoog ka ahaa isbeddellada kala duwan iyo horumarkaa iyo hibooyinkaa guulaystay ee hablaha reer Awdal ee muddooyinkaa u dambeeyey la soo bandhigayay. Iyagana waxaa leynta guulaysatay hambalyo, hambalyo.
Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Horyaal TV, Buura.